Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena oo aad ku daawan doontaan ciidamo fara badan oo wata gaadiid dagaal iyo shacab ayaa isku hor fadhiya degmada Dayniile. Waxaana la sheegayaa in guud ahaan degmada Dayniile ay la wareegeen oo ay gacanta ku dhigeen ciidamo ka amar qaata musharax madaxweyne iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugan ciidamo taabacsan oo uu soo diray xildhibaan Jacfar. Waxa ayna guud ahaan gacanta ku dhigeen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxa ayna sidoo kale iska soo horjeedaan ayaa laleeyahay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo doonaya in dadka ay ka barakiciyaan deegaanka Warlaliska oo ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Haddeer degmada Dayniile xaaladeeda aad ayay u kacsan tahay, waxaana goordhow gaaray ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale xildhibaan Jacfar iyo xubno kale oo kasoo jeeda beesha Mursade. Dhammaan dadka deegaanka ah ee ku dhaqan degmada Dayniile, gaar ahaan beesha Mursade, ayaa isku dhaarsaday inaysan marnaba ka sabri doonin dhulka uu doonayo inuu dhowaan la wareego Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ayna sheegeen in isagoo muddo kooban ay u harsan tahay uu isku dayo inuu dab faraha la galo. Dagaal ba'an ayaana halkaasi ka dhacay galabtii, waxaana haddeer weli is-hor fadhiya ciidamadii ay wateen Xasan Cali Kheyre, xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale ciidamo taabacsan oo uu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo maalmahanba burburin ka waday deegaankaasi Warlaliska ee ka tirsan degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Qodobkaas oo faahfaahsan ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan daawadayaal. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ciidamada booliska gaarka ah ee Haramcad ayaa lagu soo waramayaa inay si buuxda ula wareegeen ammaanka guud ee magaalada Baydhabo kadib maalmahani dagaalo goosgoos ah oo ka dhacayay halkaas, kaas oo ay soo qaadayeen ciidamo taabacsan Lafta Garan iyo kuwo kasoo horjeeda in magaalada Baydhabo uu fadhiyo kana taliyo qof aan ahayn ama kasoo jeedin beesha Digil iyo Mirifle, taas oo caqabad ku noqonaysa doorashada dhowaan laga doonayo inay ka qabsoonto magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa la sheegayaa inuusan weli ka tanaasulin xilka madaxweynenimo, isagoo boggiisa rasmiga ah kusoo qoray inuu weli yahay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uuna maanta kulan kula qaatay magaalada Nairobi ee dalka Kenya qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba muxuu kala hadlay? Muxuu weli u tanaasuli layahay Lafta Gareen? Dagaal miyuu rabaa inuu kusoo qaado maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ay haddeer ku sugan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya? Muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale daawadayaal, waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka qayb galay madasha hogaamiyaasha diblomaasiyadda Antaliya ee dalka Turkiga, taas oo ay isugu yimaadeen madax dowladeed, diblomaasiyiin iyo hogaamiyaal siyaasadeed oo ka kala socda caalamka. Waxa uuna halkaasi ka jeediyey ayaa leeyahay khudbad aad u qiiro leh. Haddaba khudbadaasi waxay ku saabsaneed ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan daawadayaal, ee kusoo dhawaada janaalkeena. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalkan like noo saar, noona sii share garey. Mahadsanid. Aynu ku bilaabnay xaaladda degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa weli kacsan, iyadoo lasoo warinayo in saakay xaafadda Warlaliska ah laga dareemayo xiisad xoogan oo dhaqaaqyo ciidan ah, halkaas oo ay isku fara saareen, israsaaseyn ay ku dhex mareen dadka deegaanka ah iyo ciidamo fara badan, kuwaas oo ka amar qaata ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, haddana ah musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale xildhibaan Jacfar, kuwaas oo deegaan ahaan kasoo jeeda degmada Dayniile. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo xaqiijiyey in saaka ay degmada gudaha u galeen ciidamo ka tirsan kuwa booliska oo wata gaadiidka dagaalka iyo cagaf-cagafyo, waxaana kusoo baxay dadka deegaanka ah oo diidanaa in la burburiyo guryahooda, taasoo keentay in la dareemo xaalad adag oo kacsanaan ah, sidoo kalena ay halkaasi ka dhacaan israsaaseyn xoogan oo ay iskala hor yimaadaan dadka deegaanka ah iyo sidoo kale ciidamadii uu soo diray Xasan Sheekh, kuwaas oo doonaya inay la wareegaan deegaanka Warlaliska ee degmada Dayniile. Ciidamada ayaa fulinaya amar ka soo baxay dowladda oo ku aadan burburinta dhulkaasi, halka shacabkana ay diidan yihiin, waxaana haatan ay isku hor fadhiyaan ayaa leeyahay.
Xaafadda Warlaliska oo ah halka ay ka taagan tahay xiisadda. Xiisadda oo saameynteeda si weyn looga dareemay degmada Dayniile ayaa horay u sababtay gacanka hadal dhex maray labada dhinac, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo u badan dhaawac iyo burbur hantiyadeed, iyadoo sidoo kale ay waxyeelo soo gaartay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha amniga iyo maamulka degmada Dayniile oo ku aadan xiisadan oo u muuqata mid kasii darayso. Xaaladda ayaana sii cakirmaysa, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul ay wadaan dadka deegaanka ah oo adeegsanaya dhagaxyo iyo waxyaabaha kale ay heli karaan si ay uga hortagaan ciidamada ammaanka. Sidoo kale waxaa goordhow halkaasi gaaray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Xildhibaan Jacfar oo dadka deegaanka ah kula shiray halkaas, una sheegay inay garab taagan yihiin kana difaaci doonaan cadowga, sida ay hadalka u dhigeen. Waxa ayna sheegeen dadku inay adkeystaan, Xasan Sheekhna muddo xileedkiisa ay ka harsan tahay wax ka yar dhowr iyo 20 maalmood, ayna dagaalami doonaan, dhulkaasna marnaba aysan ogolaan doonin in dowladda ay xoog ku qaadato. Waxaana halkaas gaaray 500 oo ciidan iyo sidoo kale boqolaal tiknika ah, kuwaas oo diyaar u ah inay difaacaan dadka deegaanka ah, kuwaas oo la doonayo in laga barakiciyo halkaasi, dhulkaasna ay dowladda inay la wareegto doonayso. Balse Xasan Cali Kheyre iyo Xildhibaan Jacfar ayaa dadkii deganaa meeshaasi laabta u dejiyey, waxa ayna u sheegeen inay garab taagan yihiin kana difaaci doonaan cid walba oo soo weerarta dhulkooda. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa meelo badan oo ka mid ah caasimadda waxay ka sameysay burburin, iyadoo maalmihii u dambeeyey ay cagta marisay xaafado ka tirsan degmooyinka Kaaraan iyo Heliwaa ee gobolka Banaadir. Dhanka kale, ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad ayaa lagu soo waramayaa inay si buuxda ula wareegeen ammaanka guud ee magaalada Baydhabo kadib banaanbaxyo Jimcihii shalay ka dhacay gudaha magaaladaasi, kuwaas oo looga soo horjeeday diidmada shilin Soomaaliga ah. Ciidamada Haramcad ayaa ku baxay xaaladda soo korortay, waxayna howlgal ka sameeyeen gudaha magaalada, iyaga oo sidoo kale la hadlay ganacsatada iyo dadka deegaanka ah si loo dejiyo xaaladda. Taliyaha ururka labaad ee guutada Haramcad, Saxnuuni Cabduqaadir Axmed, oo hogaaminaya howlgalka ayaa ganacsatada amray inay furaan goobahooda ganacsiga ayna qaataan lacagta shilin Soomaaliga ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inaan la aqbali doonin in la diido shilinka Soomaaliga ah, ayna tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo ka hor timaada amarka dowladda, maadaama ganacsatada la faray inay qaataan. La wareegidda ciidanka Haramcad ee amniga Baydhabo ayaa kusoo aadaya xilli haatan ay magaaladaasi ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ku aadan doorashooyinka maamulkaas oo isugu jira golayaasha deegaanka, baarlamaanka iyo midda madaxweynaha, maadaama uu isbeddel ka dhacay halkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si guud usoo faragelisay Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo meesha ka saartay madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen, kadib markii uu ka hor yimid qorshaha dowladda Federaalka Soomaaliya ee doorashooyinka dalka. Xaaladda guud ee magaalada ayaa haddeer ah mid degan, waxaase soconaya kulamo siyaasadeed oo lagu diyaar garoobayo doorashooyinka ka dhici doona magaalada Baydhabo, maadaama laga soo dooranayo xildhibaano iyo madaxweyne ay yeelan doonaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ayaa caasimadda dalka Kenya, ayaa bilaabay kulamo siyaasadeed oo ku aadan xaaladda maamulkaasi. Laftagareen ayaa markii ugu horeysay tan iyo markii ay adkaatay dowladda Soomaaliya kasoo muuqday warbaahinta, isagoo kulan la yeeshay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulankan oo ahaa qadad sharaf ayaa waxaa diiradda lagu saarayay xaaladda guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo caqabadaha haatan ka taagan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Laftagareen. Labada dhinac ayaa ku ballamay in si wadajir ah looga wada shaqeeyo howlaha maamulka loona fuliyo fursadaha jira. Waxaan maanta magaalada Nairobi ee dalka Kenya casuumaad qadad sharaf ah oo aan ugu sameynay mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed. Kulankaas ayaa waxaa ugu doodaynay xaaladda guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, caqabadaha jira iyo fursadaha horumarineed ee u baahan in si wadajir ah looga shaqeeyo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Kulankan waxaa ka qayb galay inta badan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada mucaaradka ee horey ula safnaa madaxweyne Laftagareen, kuwaas oo siyaasad ahaan looga adkaaday loolankii soo socday ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dhacay, kaas oo ay dowladda federaalk Soomaaliya gacanta ugu dhigtay guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo halkaasi uu isaga cararay kana tagay Laftagareen kadib markii ciidan awood fara badan leh ay magaalada xoog kusoo galeen.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa haatan doorasho ka qaban qaabinaysa magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo lagu soo dooran doono baarlamaan iyo madaxweyne cusub. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay madasha hogaamiyaasha diblomaasiyadda Antalya ee dalka Turkiga, taasoo isugu yimaadeen madax dowladeed, diblomaasiyiin iyo hogaamiyaal siyaasadeed oo ka kala socda caalamka. Madashan ayaa diiradda lagu saarayay isdhaafsiga aragtiyo la xiriira xaaladaha caalamka, doorka diblomaasiyadda casriga ah iyo sidii xal waara loogu heli lahaa caqabadaha caalamiga ah ee sii kordhaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisa ku adkeeyey muhiimadda ay diblomaasiyadda u leedahay dhisidda kalsoonida dowladda, kobcinta xiriirada saaxiibtinimo iyo xasilinta guud ee caalamka. Waxauna sidoo kale tilmaamay in dunida maanta ay si weyn ugu baahan tahay wadahadal miro dhal ah iyo iskaashi dhab ah oo lagu wajaho arrimaha amniga, horumarka iyo xasiloonida. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hoosta ka xariiqay doorka firfircoon ee Soomaaliya ku leedahay fagaarayaasha caalamka ah, gaar ahaan xubinnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xasan Sheekh ayaa xaqiijiyey in Soomaaliya ay ka go'an tahay taageeridda dadaallada diblomaasiyadeed ee dhinacyada kala duwan leh, ilaalinta nabadda iyo amniga caalamiga ah, iyo sidoo kale xoojinta iskaashiga caalamka. Dhanka kale, madaxweyne ayaa la filayaa inuu kulamo gaargaar ah la yeesho madaxda iyo hogaamiyaasha ka qaybgalaya shirkan si uu ugala hadlo arrimaha gaarka ah ee Soomaaliya. Turkiga oo shirkan soo qabanqaabiyey ayaa ah saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, iyadoo haatan ay labada dal ka dhexeeyaan iskaashiyo dhowr ah oo ku saleysan amniga, dhaqaalaha, horumarinta kaabayaasha dalka iyo sidoo kale taageeridda diblomaasiyadeed. Waa tahay daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynaa ee haddii aad channelka yar ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.